Dagaal socday ku dhowaad sanad ayaan laga gaadhin wax natiijo ah. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa hadda u jihaystay dhanka waqooyiga ee gobolka Tigray, halkaas oo ay ka soo baxeen xilli ay xabadjoojin ku dhawaaqeen ciidamadu shalay. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay rajadii xabadjoojinta ee dowladda dhexe. Tallaabadani waxay quus u tahay wadahadallo siyaasadeed oo la qorsheynayay inay dhex maraan TPLF iyo dowladda dhexe. Madaxa sirdoonka Itoobiya Temesgen Tiruneh ayaa warbaahinta qaranka ka sheegay in maamul goboleedyada Itoobiya iyo dowladda dhexe iska kaashanayaan waxa ugu yeedhay cidhibtirka TPLF. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa dhinacyada ugu baaqay in si dhaqsiyo leh ku yimaadaan miiska wadahadalka, laakiin ma jirto rajadaasi.
Horta dee hore awalba horey buu u jiray. Horta waad aragtay oo dee qolada Tigreega shuruuday soo rogeen. Shuruudaha qaarkood intooda badanna lama ogolaan karo, dowladda federaalkuna ma ogolaan karo. Waana sideedaba mabaadi'da wadahadallada ayay ka mid tahay, principle of negotiationska. Marka aad doonayso inaad tidhahdo wadahadal baan gelaya, inaad la timaado qodobo ad adag si markaa qodobada sahsahlan lagaaga aqbalo inaad wadalahadasho. International communitydu dagaalka iyagaa dabada ka wada, Tigreegayna iyagaa soo riixaya, iyagaana doonaya in xaalad adag ay ku simateen Etoobiya si ay laba Etoobiya ay noqoto ama xukun international communityga qolada la yidhahda reer galbeedka ama lama wada dhanee, dowladaha reer bariga iyo Ruushka iyo China iyo Turkiga iyo ma raacsanaba, way ka soo horjeedaan. Qolada soo waa koox reer Yuruba iyo Maraykanka weeyaan waxaa dhinaca kale ee galbeedka jooga.
Dr Dolal Halhali oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ka hadlay nooca dagaalka ee dowladdu markani ku qaadayso gobolka Tigray.
Laakiin wejigii hore ahayd inuu militariga Etoobiya keliya la dagaalamaynin Tigreega, wejigaasay bedelaysaayo halkii laga odhan lahaa dowladda Etoobiya ee federaalka ayaa la dagaalamaya, ayaa waxaa la doonayaa in la yidhahdo weji cusub oo ah qowmiyadaha Etoobiya ayaa qowmiyad fallaagowday la dagaalamaya. Marka qowmiyadda fallaagowday qowmiyadihii Etoobiya la dagaalamaya si international communityga loo tuso inay wuxuu yihiin qowmiyadaha Etoobiya oo la dagaalamaya qowmiyad iyaga ka fallaagowday. Marka wejigaasaa la rabaa in loo sameeyo hadda, sidaasaana maleeshiyada ciidamada deegaanada dagaalka looga soo qaybgelinaya. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka oo ay la jiraan qowmiyadaha Etoobiya oo kale oo dhan ayaa qowmiyadii fallaagowday la dagaalamaya si loogu soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Tigreega. Ujeeddadu waa intaa.